Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn amintan idiin hayana waxaa ugu waaweyn Turkiga oo Soomaaliya ugu deeqaya diyaaradaha waxgumaada ee Bayraktar TB2 iyo sidoo kale hub culus oo kala duwan, maadaama Soomaaliya laga qaaday hubkii cunaqabataynta iyo hubka halista badan ee Soomaaliya ka gadanayso dalka Turkiga ee magaalada Muqdisho laga soo dejinaya. Ciidamada xoogga leh ee soo gaadhay magaalada Muqdisho iyo xeebaha Soomaaliya ayaa idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa saraakiil Etoobiyaan iyo ciidamada militariga ee Somaliland oo ka wada shaqeynaya sidii ay u qabsan lahaayeen Laascaanood oo ay dib ula wareegi lahaayeen banka Gooja Cadde ee Somaliland 17 sano muddo ku siman ay fadhiday. Qodobadaas iyo sidoo kale wixii soo kordho oo ay ka mid yihiin wararkii u dambeeyey howlgallada ciidamada xoogga dalku sameeyeen ayaynu milicsan doonaa saaxiibayaal ee kusoo dhawaada Wargooba TV. Haddii ay tahay marka koowaad eena soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, kambaleelkana furo. Aad baad u mahadsan tahay sidaad noola jaan qaadaan saaxiibayaal, waad mahadsan tihiin. Aan ku bilaabe dowladda dalka Turkiga oo Soomaaliya in ka badan 10kii sano eenu soo dhaafnayba Soomaaliya garab siinaysay, dadka Soomaaliyeedna taakuleynaysay, ayaa markan waxay qaadaysaa tallaabooyin horleh kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkani uu booqday dalkaasi Turkiga, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo isagu si weyn u daneeya in dalalka muslimiinta ee gacan heetinaya amase heetinaya ee tabarta daran leh in ay istaagaan oo ay awood buuxda yeeshaan. Waxaana ka mid a dalalka uu sida weyn u taageero Liibiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayuu isku geeyey maskaxdiisa ugu badan dalka Turkigu, isagoo u dhisaya ciidamo aada u xoog badan. Wararka hadda soo baxaya iyo waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday dalka Turkiga in lasoo gaadhsiiyo hubkii ugu cuslaa lagana soo dejiyo caasimadda dalka ee Muqdisho si loogula diriro kooxaha nabadiidka ee kasoo horjeeda inay Soomaaliya horumar sameyso islamarkaasna nabadu ka bullaasho. Ciidamada dalka Turkiga ayaa hore usoo gaadhay xeebaha Soomaaliya, iyagoo la keenay xeebaha Soomaaliya maraakiibta wax duqeeya, islamarkaasina badaha sida weyn u ilaaliya ee waxgumaada. Dalka Turkiga ayaa isagu markan waxa uu sii laban jibaaray awoodiisa iyo siduu Soomaaliya u garabsiiyo, isagoo ciidamo horleh u tababaraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Turkiga uu kala hadlay inuu Turkigu siiyo Soomaaliya, islamarkaasina ka iibiyo oo lacagta Turkigu ka soo saaraya badaha Soomaaliya in qeyb laga siiyo, weliba si weyn loogu caawiyo dalka Turkiga dhaqaalaha badaha Soomaaliya uu ka soo saarayo oo qeybta u badan la siiyo, islamarkaasina isaguna ugu deeqo hub weyn oo ay ka mid yihiin diyaaradihii ugu dambeeyey ee Bayraktar TB3 oo dhowaan lasoo saaray iyo Bayraktar TB2 oo ah diyaarado wax duqeeya, kuwaas oo markii horeba markii uu joogay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed dalka la keenay dhowr xabo oo ka mid a, kuwaas oo boqolle iyo howlgallo ka fuliya ama duqeymo culculus ka fuliya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalal kale oo Turkigu ugu deeqay. Dalal badan ayay diyaaradahan tagaan oo laga iibsaday, waana hadda diyaaradaha loogu cabsida badan yahay dunida, maadaamay Bayraktar tahay diyaarad aada u yar oo xambaari karta bambooyin aada u culculus. Waxaana adeegsada dalal badan oo ka mid yahay dalalka Shiinaha. Sidoo kale Turkiga ayaa isagu si weyn u adeegsada, maadaama uu yahay dalka koowaad ee soo saaray ee hindisahan iska leh. Dalal badan oo dalalka ugu quwadda badan oo Ruushka ku jiro ayaana ka iibsaday. Jabuuti ayaa waxaa sidoo kale sheegay in dalka Turkigu siiyey Bayraktar. Markan Soomaaliya ayuu u hagar baxaya, waxaana la keenayaa magaalada Muqdisho hubkii ugu cuslaa abidkaas oo laga soo dejinayo caasimadda dalkee Muqdisho si loogula dagaalo kooxaha nabadiidka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalabaad aada u culculus hordhigay madaxweynaha dalka Turkiga. Turkiga 10kii sane ee u dambeeyey ee galbaday waxa uu si weyn u caawinayay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed, isagoo si weyn u garab istaagay Turkiga. 2011kii waxaa la xasuustaa dhacdooyin cajiiba uu sameeyey kadib markii madaxweynaha dalka Turkigu uu Soomaaliya oo nabaduba cirkaas ku shareertay uu kasoo degay oo naftiisa uu hibeeyey shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan.
Turkiga hadda waxa uu Soomaaliya siinayaa, maadaama laga qaaday cunaqabatayntii hubka, hubkii ugu cuslaa oo lagula dagaalayo kooxaha kasoo horjeeda nabadda Soomaaliya. Soomaaliya dibindaabyooyin badan ay dalal badan u qoolayaan, waxaana dalalkaasi hormuudka ka ah dalalka Itoobiya, Maraykanka, Kenya. Dalal badan oo waxaa jira cadowa oo labawajiilayaal aada u badan ah oo dalal badan cadow ku ah Soomaaliya oo diidan in Soomaaliya nabad ka hirgasho, maadaama la aaminsan yahay haddii ummad ahaan dadka Soomaaliyeed madoobaan amase midoobaan inay yihiin ummad quwad leh, xoog leh, fikir leh, toolmoon, aragti dheer, ganacsiga ku horeeya oo uu noqon doono ganacsigoogu mid bulaalay oo dunidani qabsada. Dowladdii dhexe uu hogaaminayay Siyaad Barre 7 sano gudahood wuxuu ku dhisay ciidan xoreeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo Itoobiya xoog ku haysato. Gumaystahaas oo markaasi isku arkayay libaaxa geeska ayaa waxa uu ka dhigay bisad Africa, isagoo si weyn uga guulaystay. Markaasi dowlado badan oo cadow inagu ayaa jira, laakiinse Turkigu wuu inoo hagar baxay oo wuxuuna siinaya diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo TB3, kuwaas oo howlgallo culus lagu fulin doono. Waxaana sidoo kale hubkii ugu cuslaa la keenaya. Fursad weyn ayay tani u tahay ciidamada xoogga dalka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sheegay in si weyn loo qalabayn doono ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagu muddo ku siman 30 sano aan haysan hub ku filan oo iskaga difaacaan cadowga, ayaa markan helaya hub aada u culus oo ay ku gumaadaan, ku naafeeyaan, gumcoodana ku dilaan cadowga iyo kooxaha kasoo horjeeda nabadda Soomaaliya. Itoobiya hadda baddeena ayay soo daandaansanaysaa, waxaana la tilmaamay in ay doonayso inay Saylac la wareegto. Ciidanka xoogga Soomaaliyeedna waxaa loo diyaarinayaa sidii ay ciidooda iyo xuduudahooda u difaaci lahaayeen Turkiga oo ka mid ah dowladaha ugu quwadda badan dunida dhanka Islaamka iyo sidoo kale dunida kalaba, oo ku jiraba dhowr iyo tobanka wadan ee dunida ugu horeeya dhanka awoodda kala sarreynta. 10-ka ugu horeeya ayuuba soo gelaya Turkiga, awood dheeriya ayuu leeyahay. Qodobkaana saaxiibayaal inta haddaan uga gudubna, markan waxaynu eegaynaa oanu isla milicsan doonaa xog weyn oo aynu helnay oo aynu warwareyn ku samayn doono. Xogtan aanu helnay waxay shaaca ka rogaysaa in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya ay yimaadeen magaalada Hargeysa si ay u dejiyaan shaxdii dib loogu qabsan lahaa magaalada Laascaanood. Saraakiishan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwagii dhigay khidadii lagu weeraray magaalada Makale ee TPLF. TPLF inkastoy cadow yihiin oo uu Abiy weeraray oo shacabka Soomaaliyeed muddo ay naafeynayeen, kala dhantaalayeen oo dhib weyn soo gaadhay, jabkaasna dabcan aada uguda faraxsannahay, haddana hadda waxaa yimiday saraakiil Etoobiyaan ah magaalada Hargeysa, kuwaasoo doonaya inay u dhigaan Somaliland shac cusub oo ay ku qabsanayaan Gooja Cadde. Somaliland Laascaanood ayay doonaysaa inay dib ugu laabato, Yoocada ayay doonaysaa inay dib ugu laabato, Tukaraq ayay u hanweyntahay inay Somaliland mar kale ku laabato oo halkaas xuduudkaas dib ugu laabato. Laakiinse waxaasoo dhanba waxaa hal bacaad lagu lisay ka dhigaya madaxda SSC Khaatumo oo iyagu si weyn u midaysan dhagarta Somalilandna mar kasta la socdaa. Ciidamadii ugu badnaa oo quwadoodu aada u culus tahay ayaa lasugu geeyay Tukaraq. Sida la sheegay, Somaliland madaxdeedu marar badan waxay ku goodiyeen in ay weerarayaan islamarkaasina dib u qabsanayaan xadka Yoocada oo xadbeenaadu gumaystaha Ingiriisku dhigay. Waxay sheegeen oy ku goodiyeen kuna faaneen 8 bilood ka hor inay dib u qabsanayaan magaalada Garowe oo ay gaadhayaan, iskaba dhaafe inay xadka Yoocada ay qabsadaan oo xadkoogii Somaliland waxay ku sheegeen ay qabsanayaan Garowe lagu murmi doono. Laakiinse 8 bilood kadib oo bishii sideedaad ee sanadkii 2023-kii Somaliland laga saaray, hadda weli waxay joogaan ciidamada militariga Somaliland Caynaba, halkaas oo ay iskaga qaataan mushaarka iyo hubka culus ee kolba loo keeno oo ay ka kala helaan, siday wararku tibaaxayaan, Itoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Dagaalka Laascanood waxaa la aaminsan yahay in dowlado aada u badan ka qayb qaateen, qaarkood Somaliland garab siiriyeen, qaarkoodna SSC Khaatumo ay la jireen. Dowladaha la jiray Somaliland waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo sidaanu ogaanay hubba keentay magaalada Laascanood, kuwaasoo lagu naafeeyey shacabka reer Laascanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland hogaamiyey Somaliland intii uu joogay ee ku siman 7da sano waxa uu ka dhigay Qalcad aad u ayaan daran, iyagoo haldoorkii halkaasi joogay ay qaarkoodna iska yaaceen, qaarkoodna quus taagan yihiin. Muuse Biixi Cabdi oo lagu yaqaano inuu yahay nin adag ayaa isagoo muddo ka dhaga adeegaya inuu Laascaanood ka soo baxo oo halkan nabad loogu soo dabaalo, isagoo shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqana rasaas, bambooyin iyo hub culus u adeegsaday, halkaasina xasuuq ka geystay. Qodobkaana saaxiibayaal intaan uga gudubno. Markaan haddaynu eegno, waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey wejiga labaad ee dagaalka, kaasoo lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab oo iyagu caadaystay inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa hadda waxaa ku soconaya weeraradii ugu cuslaa oo ay qaadayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku saabsan sidii deegaanka looga saari lahaa Al-Shabaab. Al-Shabaab oo la aaminsan yahay inay ragaadiyeen horumarka Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamaa in ay iyagu 15-ka sano joogeen wax badan khasaariyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu dadaal dheer u jiraa oo geed gaaban geed dheerba u korayaa sidii uu Al-Shabaab uga cirib tiri lahaa guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la tilmaamay inuu doonayo in uu markan Al-Shabaab soo afjaro muddo xileedkiisa, maadaama uu laba jeer xilka qabtay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa doonaya inay iyagu qabsadaan deegaano badan oo ay Al-Shabaab ka xoog roonadeen. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud xilka yimidayna, Al-Shabaab waxaa laga qabsaday deegaano aada u tiro badan. Deegaanada Al-Shabaab laga qabsaday waxay gaadhayeen ilaa iyo 170 deegaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyadu Soomaaliya ka dagaalamaysa, iyadoo sheegtay inay u dagaalamayso jidka Alle, balse ka been abuurtay kadib markii ay shacabka Soomaaliyeed xasuuqeen, dhiigoogana xalaashadeen. Al-Shabaab waxaa ku soconaya weeraro aada u culculus. Gulufkii labaad ama wejiga labaad ee dagaalka ayaa ka soconaya Galmudug, kaasoo gulufkii ugu cuslaa lagu qaadi doono Al-Shabaab. Waxaa warweyn ka soo baxaya Jubbaland. Madaxweyne Qoor iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo iskaashanaya ayaa waxay weerar ku qaadayaan goobaha Jubbaland ee Al-Shabaab ka haystaan. Dabcan Jubbalandna waa meelaha sida weyn ugu xogan yihiin.